Salaamayaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Seynab Ixtiraam oo idin leh soo dhawaada. Soo dhawaada khiyaartayda. Maxamed Busti, soo dhawow. Hodan Xuseen, soo dhawow. Waa warey Hodan Xuseen, waan ku taaganay, my sister, walaashayda qaaliga. Inaad yar soo dhawow. Xaaji Ismaaciil Abdow, soo dhawow. Xamsi Seki, soo dhawow. No, how do you say your name? It's Peter Vishma. Hey, how are you? And Cali Cali, soo dhawow. Siciid Jacfar, soo dhawow. Laalo, kulligii waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Ani galab bay ii tahay, galab wanaagsan. Intay subax u tahay waan salaamayaa, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. Saadhibo maadaama caalamka daafihiisa kala joog joogno, qof walba waqtigay u tahay waqti wanaagsan baan u rajaynayaa. Waa idin salaamayaa. Wax weyn meesha kuma hayo. Waad mahadsan tahay walaalo, thank you, jazaaka Allaahu khayr. Wiilkaas waa uga mahadnaqay. Haye, Jihaad Muuse, og salaamaya walaalo. Oo Xamse Seki, saqbarh bay ku tahay adiga. Oo habeenkii ugu horreysa ood aragto anoo layfa Med Mahdi miya? Haa, welcome walaalo, welcome. Amaal Axmed, soo dhawo walaalo. Fiican walaalo, waa fiicanahay Amaal Axmed, waan wanaagsanahay walaalo. Adigu ma fiican tahay? Kulligii waa idin salaamayaa. Dee horta sheeko weyn ma hayo oo waxaan sheeko aan saa u weyneyn baan ka yara fikiray anoo gurigayga iska jooga mar dhaweyd oo maskaxdayda kusoo yaro laalaabatay. Cabdi Kuuriya, waa ku salaamaya walaalo. Adi barqay kuu tahay. Okay, thank you walaalo, thank you, thank you, thank you Vishma, thank you so much. And markaa soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada walaal. Kulligiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan ka fekerayay arrin yaroo ma keligaybaa, ma dadka qaar miyay la arkeen? Dadkeenna Soomaalida, anugu kulli ma wada odhanayee, qaarkood weliba say u badan yihiin, waxaa inagu badan dadka judgmentalka ah. Qof bay iska arkayaanoo qofkii ma yaqaanaan, way iska falaaqaynayaanoo qofkiiba odhanayaan hadday wax kale u waayaan, "Wallahi qofkaa waa nabcay." Oo maxaad ku necab tahay? Qurumahaygaa necab. Qof baa qof iskaga sanifaya. Waa dadka intooda badan niyadday iska dilaan qaarkood. Adigu isku soo koobo dadka negativeka ah inaan yaro falaaqiyaan halkan soo fadhiistay. Yaa ila arkay dad negative ahoo haddaad salaantid kelmadday ku yidhaahdaan naxli ku jiro? Haddaad tidhaahdid iskuul baan aaday ama waxbaan baranayaa, ku odhanaya, "Oo maxaa dee, yaa maxaad hadda baran kartaa?" Haddaad tidhaahdid business baan furanayaa, doonaya inay niyadda kaa dilaan. Dad saas ayaa ila arkay.
Just because waad faraxsan tahay, farxaddaadaasay duulimaad ku yihiin inay destroy ka dhigaan, ayadoo noloshu isugu kin jirin. Mayla aragteen dad noocaasa? Haa, soo qora wixii la arag, fadlan, haa, soo qora. Yaa kuma biilaan waxba, macnihii lifeku isuguma kiin jirto. For no reason qof baa iska kaa soo wacayo oo markaasaad hadal macaan iyo salaan iyo haddaad qaraabo tihiin qaraabanimo iyo weji wanaagsan baad tusaysaa. By the time qofkaa telefoonka ka dhigtid, wuxuu kugula hadlay iyo suu niyadda kaaga sii dilay iyo siduu ku niyadda kaaga sii galgashay waad la yaabaysa. Waxaad leedahay, "Ruuxii weynaa maxaa ku dhacay? Ruuxii weynaa ama isoo salaamay muxuu ka wada?" Waad soconaysaa, acuudu billah. Dadkeena qaar waad yaabaysaa. Hadda ayaan dhaway toole, dadkayga ma jecli inaan siyaasad kala sheekaysto. Siyaasadda anu kuma dheeraado, laakiin wax waliba waqti bay leeyihin. Dee waqtigeeda waan ka hadlaa, marmar waan ku yara xadaa. Ayaan dhaweytoole waa kii Muuse Biixi guulaystay. Farxaddaydii ee aan maaragtay dabaaldegii farxaddii baa dadka qaar aan live aqan oo Facebook igu jira ayaa haddaan hindhiso soo dhigo hadda maalintii bay qaniineen oo ka xumaadeen farxaddii Muuse Biixi uu ku guulaystay madaxtinimada. Maxay ugu dabaaldegaysaa? Dad aan weligay yaqaanaanay ahaayeen dadkaasi oo halkaa ii saaraa. Runtii qof walba wuu ii saaran yahay haddaanu isagu ka soo dhicin oo iska soo ridin. Ummadayda ma kala duwo, qof kasta waan qiimeeyaa. Bila-aadanka waxaan u qiimeeyaa in inta uu mudan yahay in ka badan baan bila-aadanka qiimeeyaa. I respect people the way I wanna be treated. Sida aniga aan u jeclahay in la ii xushmeeyo baa number one. Qofku xataa isagoo bilaa xushmada baan aniga u xushmeeyaa. Qof kastana inuu qof bilaadan xushmeeyo, saqiirow kabiir, way wanaagsan tahay. Ilaahayna ajar baad kaga helaysaa, ummadaadana isma nacaysiin. Marka bal dad kuugu jiray khaanadii ugu dambeysay, day bili-aadanka waxay kuugu jiraan different categories. Waxaa jira dad aad weligaa taqaanay ood weji fiican isku taqaaneen oo madaxa kuu saaraa oo sharafaanay u qalmin aad u haysid. Ma jirtaa marmar dad waxaa jira weligaa aad taqaanay, waxaa laga yaaba qofkaasi inaad sharafta aad adigu siinaysidba inuu u qalmin haddaad sii guda geshid? Dadka qaar markaa waxaa jira aan geliyo khasnad special ah oo rag iyo dumarba wanaagsan oo macnihii aan idhahdo, "Wallahi dadkaas waa dadkayga, waa VIP, waan qiimeeyaa," just because some of them aqoon badan uma lihi, laakiin wax waqti badan baan aqaanaa oo khayr iyo shartoonna dee saa isuma naqaanin, laakiin aqoon maadaaman time dheer is garanaynay baan shafraa rag iyo dumarba. Qaarkoodna dee waaban garanayaa. Bini-aadanka qolo walba dee ma garanaysaa in baad qof walba ka garanaysaa, moogta. Marka dadkii saas ahaa qaarkood oo weliba dumar baa ka mid ahaa, maxay ahaydey, ayaantii dhaweydaan dabaaldegayay. Qofkii ka xun dabaaldega Muuse Biixi aan u dabaaldegayay, madaxweynaha yaga cusub, I don't care haddaad ka xun tahay. I don't care about you. Hadda shalay waxaan soo dhigay wax yaroo maala, yacni anigu waxaan ka hadlaa nolosha sida guud, kaftan guud baan soo qoraa. Anugu hadda qof meesha ku jira kuma dhaga hadlayo, but laakiin sideeda in general baan u hadlaya, si guud baan u hadlaya. Aniga markaan wax soo qorayo waxaan naxli lahayn baan soo dhigaa, because anigu cidna kuma dhaga hadlo. Bila-aadanka Ilaahay ii nabadgeliyuu yidhi. Ummadda Ilaahay qofku waa inuu nabadgeliyo, maaha inay ummaddu kaa soo qayliso oo ummadda aad qaaq kaga yeedhsiisid. Waayo haddaad ummadda ay qaaqaad aad kaga yeedhsiisid oo ummadda dhibtid, adigana Ilaahay baa kugu maqan. Marka dadka noocaasa ma ihi. Wax markaa iska guud baan dhigaa, wax ma aragtay nolosha guud ah oo just kaftan, waxyaabaha dhacdooyinka ah markaan bulshada saa u eego nolosha, waxyaabo facts ahoo iska runruna, quotes, waxyaabo qosol qosola.
Mustafa Cali, soo dhawo walaalo. Shakuur Cali, soo dhawow. Oo Mustafa Cali, maku soo qabtaa walaalo? Kusoo qabanaya, haye. Let me see bal inaan kusoo qaban karo. Iga qabo, kusoo qaraacaya. Mustafa, qabo, kusoo qaraacay walaalo.
Muuse Biixi.
Mustafe, mudane Mustafe.
Muuse Biixi guul.
Salaamaya walaalo. Guul inta ka xunna, we don't care.
Waa ku salaamaya Zaynab, ixtiraam. Waad i xasuusataa, soo maaha?
Si fiican walaalo, VIP da ku jirtaa, waan ku xusuustaa. Welcome.
Ma cid baa ku maagtay? Ma cid baa ku maagtay?
Dad Wadani ahaabaa iqaniinay maalintii, laakiin anigu uma joojinayo oo Facebook igu abuse garaynayaa. Kuwa Wadani iyo kuwa taageerayay iyo kuwa Kulmiye taageerayay, anigu Somaliland baa guulaystay.
Sax.
Guulaystay, Muuse Biixi baa guulaystay. Hadday moodayaan inuu Wadani guul daraysto, kuwa moodayo muu guul daraysan. Kuwa moodaya inuu UCID guul daraystay, muu guul daraysan. Guul qaran baynu taagannahay, laakiin inta maangaabka aban
Waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waanu dabaaldegaynaa. Hargeysaan ku sugannahay.
Maasha Allah.
Maxay ahayd, aniga iyo asxaabtaba waanu badannahay, waanu ciyaaraynaa ilaa ayaamahanba weli dabaaldeg baanu ku jirnaa.
Sax, waan salaamaya.
Madaxweynaha cusub baynu soo dhaweynaynaa. Kanaxow nafta waa ma garatay?
Sax.
Ma lagu daaliyey. Marka cidna ha u joojinin walaal, cidna ha u joojinin. Farxadday ka xun yihiin ciddii farxadda ka xun looma joojinayo.
Maya, uma joojinayo, laakiin dad waaweyn, maamooyin waaweyn oo weligaa taqaanay oo sharaf ku taqaanay, just because maalin madaxweynaheenii madaxweynihii shanaad uu loo dabaaldegayo, inay aniga Facebook igu abuse garayaan ma aha. Qof kastaa soo qoro inay iyadoo waxaa la yidhi iyadoo cadhadu halkaa ka socoto, orgaca qayladu ka weyn ma maqashay? Marka taasi dhib ma laha, wax weyna ma aha. Waxaan ku faraxsanahay dabaaldega ilaa
Sax.
jira.
Sax.
Marka adigii dee wax badan duulinaya Kulmiye.
Waxbaba Yacniga farxadda farxaddana haysa, farxaddana haysa aawadeed, yacniga waxbaba nama karayaanba.
Adigoo Kulmiye.
Waxay soo qoraan, waxay caytamaa. Annagu waabanu saamaxnay dadkii, waabanu soo dhawaynaynaa dadkii dadka noogu nabcaa. Mid keliya unbaa jirta: dadku ma aha inay xadka ka gudbaan oo qadiyaddii Somaliland iyo jiritaankeedii ay wax ka sheegaan, taasunbaa la diidan yahay. Laakiin qof kasta
Dee may barka xanuunsanayso, waxba Somaliland u noqon mayso. Nin suuq ka dudayo yaa ku og weeye.
Of course. Of course.
Suuqa haddaad ka dudid, ma cid baa ku ogaanaysaa?
May.
Marka
Somaliland waa taa Somaliland ilaa koobka sharaabka aan ku cabayno Somaliland baa ku dhegan. Qalbiga iyo laabta ayaa la shaqeeya.
Ma arko Video ma arko.
Yaa.
Laakiin codkayaa videogu waa stack oo ma arko sawirkaaga stack ku noqday, laakiin codkaan arkaya, codkaan maqlayaa.
Haa, waxaa laga yaabaa. May maqlaysaa hadda?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa. Ma nala maqlaayo miya? Qof baa yidhi laguma maqlaayo ya.
Anigu waxaan kugu yidhi Somaliland calankeedii waa kaa, xitaa koobkan sharaabka ku cabaynuu ku dhegan yahay. Dhiiggaa la shaqeeya, qalbigaa la shaqeeya, maskaxdaa la shaqaysa.
Sax. Weliba Somaliland joogi lahaa.
Iminkana hogaamiyaha dalka maxay ahayd, madaxweynaha dalku waa Muuse Biixi. Mustaqbalkeennu waa Muuse Biixi, waa Kulmiye.
Guul, guul, Guul.
Waa guul, waa hambalyo, waa guulyo. Dadka waanu jecelahay, Somaliland waanu jecelahay, reer Wadanina waanu soo dhaweyneynaa. Samaad garan.
Qof baa walaal wuxuu soo qorayaa laguma maqlaayo. Haa, qofka meel buu qajaa, waa run. Laakiinse ma nala maqlo miya? Soo qora bal in nala maqlay. Yaa la maqlo aniga?
Meesha buuqa dhib ma laho, waa ku taankaa ka soo hadlaya halkan.
Waa dabaaldegay ka mid tahay. Haa, dhib ma laha, dhib ma laha, iska dhegaysta dhe.
Mana maqlaysiin? Ani ma lay maqlayaa?
Anigu waan ku maqlayaa si fiican.
Haa, marmar waxaa jirta inagu ismaqlayno, maybe dadka kale. Marka hadalkeenu wuxuu noqonaya hal bacaad lagu
Haa dee, we love you too. Aniguna waan ku jecelahay.
Waa salaam adeer.
Dhammaantiin.
Me too.
Peace, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya.
Aan waa dhigayaa. Haye walaalo, haye. Had sug bal, maybe hadduu inan ka baxo. Hadda may maqlaysiin? Hadda ma lay maqlaya walaalo? Ha iyo wax soo qora bal. Inankii meesha buuqa ku jiray wuu ka baxay, idinku may maqlaysiin? Okay, intaasaan sugaye. Marka siyaasadda kuma dheeraanayno, oo siyaasaddu waxa weeyaan gari laba nin kama wada qoslisaa layidhi. Marka siyaasadduna dadka runtii kama wada qosliso. Waxaanan jeclay dadkayga inaan la qoslo kulligood, meel kastay ka yimaadeen Soomaaliyaba. Ummadayda Soomaalida waa wada jeclahay. Dadkaan friendska la ahay xad ma laha, friendnimadaydu xad ma leh, laakiin de siyaasadda marmar baan ku yara xadnaa annagoo cidna wax ku yeelayn. Weliba siyaasadee bilaa turxaana, oon cidna weerar ku ahayn oo cidna ku duulimaadayn oo cidna aflagaadaynaynin. Markaa sheekadii hore idinkula noqonayaaye, ayaantii dhaweytoole gabadh ka mid ahayd dadkii ka booday, ma garanaysaa, arrintii farxaddii madaxweynahayaga shanaad Muuse Biixi. Haddii gabadhaasay aad, for example, Waddani aad taageersanayd ama UCID aad taageersanayd, ilaa kollayba mid baa madaxweynaha madaxweynetinimada inoo qaadi lahaaye. Saddexduba madaxweyneyaal may noqdeene. Dee maad guul daraysan horta, caadi iska dhig, caadi iska dhiga. Kuwa saa u fikirayo, wax guul darray may dhicin. Hadduu Waddan yahay wuu guulaystay, hadduu UCID yahay wuu guulaystay, hadduu Kulmiye yahay wuu guulaystay. Guul qaran baa inoo soo hoyatay. Markaa inta yaree xanuunsanaysaa ee damqanaysaa oo maxay aheedey caloosha ka bukaa, qofka qalbiga wanaagsani ma damqado. Let me tell you guys, qofku hadduu qalbi wanaagsan yahay, qalbi xabxab yahay, Ilaahay u dhaliya. Qalbiyada wanaagsan waa loo dhashaa, maaha wax la iska doondoona. Haddaa iska doondoontid, one hour iyadoon kasoo wareegin baad masaab garaynaysaa. Salaan sare degan, salaan sare walaashay. Ina xagaa, ina xagaa dheere, salaan sare walaalo, salaan sare, thank you macanto. Horta qof walba wuxuu yuhu adduunyada la meel maraa. Haddaad miidiyada soo gashid, shakhsiyaddaadaad la soo gelaysaa. Let me tell you, haddaad magaalada dhex maraysid, shakhsiyaddaadaad la dhex maraysaa. Meel kastood caalamka joogtay, shakhsiyaddaadaad la joogtaa. Marka waxaan leeyahay, kuwa dadka ku abuse gareeya Facebookyada haddaa aragtiin iyo maxay aheeday meel walba baraha bulshada, waa dad lifekana dad ku abuse gareeya oo qalbiyo xunxun. Dadkaasi qalbiyaday ka bukaan. Horta haddaad xaasid tahay, Ilaahay baa dagaal kugula jira, ogow. Waa waana idinka timi walaashiinoo idin jecel. Haddaad xaasid tahay oo qof farxaddiisu ay ku dhibayso, you are xaasid. Xaasidkuna wallahi cadaab cadaab ku galaa. Marka isbarqa baan ku dhihi lahaa rag iyo dumarba qofkii saas aho. Okay, somebody wanna join? Waa kugu soo dhaweynaya walaalo. Cabdinaasir, waxaad soo dalbatay inaan kugu invite gareeyo video.
Waanaan kugu soo dhawaynayaa Cabdinaasir, soo dhow walaalo.
Haa, waan ku salaamayaa walaal, waan ku salaamayaa aad iyo aad ba. Fikirkaaga iyo barnaamijkaad wada iyo waxaan oo dhan waa barnaamij aan kugu taageersanahay. Sii wad, dadkana ku baraaruji, inta xasadkii ha ka dhex baxaan, inta wanaagsan ha soo hadhaan. Aad baad ugu ammaanan tahay walaal, waan ku salaamaya walaal, qaaliya tahay, hawl wanaagsanna waad haysaa, khayr Allah ku siiya. Sii wad walaal, sii wadayaa.
Waad mahadsan tahay walaalo. Meel walbana way joogaan dadka noocaasi. Wax anigu aan arkay oo aanan qofna weydiinayn uun baan ka hadlaa. Aygaan ka hadlaya anigu waxaan arkay, indhahayga ku witness gareeyey baan ka hadlayaa, laakiin waxaan leeyahay dad baa soo yiri kama. Waana iska sheeko yaroo maaragtay, just inaa idinla share gareeyo ay iga tustay.
Waad fiican tahay walaal.
Waxa nooca anigu cidna weerar kuma ihiin. Waayo farxaddayda maba I can't afford inay farxaddaydu dee iga xumaato. Haddaad iminka qof u cadhootid, soo ma ogid adaa isdhaawacaya?
Waa run.
Adaa isdhaawacaya, waayo farxaddaadii buu qaadanaya qofkaasi.
Waa run.
Farxaddaada wax walba ka qaalisan. Waa wacyigelin unbay aniga iga tahay mooyaane.
Si fiican.
Anigu cidna uma ni, waayo waxaan aaminsanahayba sideedaba dadka bini'aadanka inta negativeka in layska block-o. Block waxaan ka wadaa even real lifeka qofka haddaad ogtahay in wax naxli leh, dad waxaa jira naxliga ka hela, hadal naxli leh, maaragtay xumaato, waxaasi ka buuxaan. Anigu waxaan aaminsanahay walaalkayna Allah ka yeele dadka negativity-ga ah anigu hangool faraaralaan soo qabtaa. Waana maxay aheeday khibrad ii korodhay in this age, agekana iigu korodhay, waayo waxaan ogaaday dadka negative-ka ah marka aad iska maaragtay hangool faraarale iskaga qabatid adoon waxba yeelin runtii oo salaanta u dhaafin ood halkaa ka carartid ood maaragtay halkaa ka martid, horumar baad gaadhaysaa.
Waa run.
Si wanaagsan baad u fekeraysaa, qalbi saliimaad ku fekeraysaa. Ummadda waxaan la jaaraa anigu inta qalbiyada wanaagsan, inta horumar ama wanaag aanu ka sheekaysanayno oo maaragtay qalbiga saliimka ah leh. Qof kastana waan kula talinayaa runtii, waayo lahadh buu wuu kula hadhayaa qofka xumi. Wuu kula hadhayaa, wuxuu kugu mashquulinayaa xumaatada ka buuxda. Markuu kugula sheekaysto, ka fekerka aad ka fekeraysid halkaad wax wanaagsan ka fikir lahayd ayaad ku mashquulaysaa, ma ogtahay? Marka already wuxuu kuu sameeyeyba activity aad ku mashquushid.
Waayo Zaynab, waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shukran, shukran, shukran. Dabka iga dhacaya.
Haa walaal, haye walaal.
Siiyo.
Hayo, hayo walaalo, mahadsan tahay. Marka anigu intaa yar baan galabta usoo galay meesha. Qofkii doonaya ra'yigiisa waan soo qabanayaa videoga, waan kusoo maaragtay, waan ku invite garaynayaa. Qofkii aan isku ra'yi nahay weeyaane, isaguna wax kale kusii daraya. Markaa just anigu waxaan leeyahay un dadkan naxliga iyo qabyaaladda iyo maaragtay, haddii uu muxuu ahaa xisbiga uu la jiro madaxweynihii markaa is-sharaxayay hadduu qabiilkooda ahaa uu waayey, dee dadka ha qabqabsanin oo dadka Facebooka ha ku abuse garaynin. Hankaagu ha dhaafo reer hebel baan leeyahay dadka qabyaaladda dadka ku qabqabsanaya. Oh, Sahre Cabdi aan kusoo qabanaya walaalo, kusoo qabanaya. Sug sug, waxaan kusoo qabanaya.
Salaam calaykum.
Salaamu calaykum walaalo Sahra.
Salaamu calaykum walaal Zaynab, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaadayaa walaalo. Soo dhawow.
Adiga iyo Dhammaan asxaabtaada meesha ku jirta iyo asxaabteeda iminka soo gashay iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo mudanaheena madaxweynaheena Muuse Biixi iyo ree kulli dee dadkii oo dhan.
Sax.
Marka walaalo, wallaahi maasha Allah, waa farxadaan lasoo koobi karin. Horta waxaynu helnay madaxweyne cusub
Aad iyo aad.
Wallaahi walaala, aad baan ugu faraxsanahay.
Oo weliba Ku faraxsannahay, weliba ku faraxsannahay.
Weliba wuxuu haystaa dee CV fiican. Waa nin, maxay haytoy, dee maasha Allah soo halgamay oo CV fiican haysta oo maxay haytoy, maasha Allah, dee dhisan weeyaan, waa madaxweyne dhisan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in, maxaa la yidhaahdaaye, ummadeennuna ay is afgarato, oo waxa ku leeyahay wax kastaaba waa afgaradka. Oo wax kuwan walaala aad sheegaysid ee ma garanaysaa waxyaabaha soo qorqoraya ama waxyaaba yana waa kuwan xaasidiin, dadka qaar baa isaga samaysan, ma garanaysaa. Ta kale, Saynabey.
Geed xun, dadka qaar baa geed xun ka samaysan, walaalo.
Ta kale, Saynabey walaal, waxaad ku darsataa dad baa jira inaga dhex faa'iidaysanaya oo aan reer Somalilander ahayn oo diradiraala ah oo meesha iskaga jira, iyo dad iska jecel, cid kastaba ahaadaane, dad iska jecel xumaatada iyo waxaa dad u abuuran baa jira, ma og tahay, oo aan xisbiyadanba ka tirsanayn oo yacni dee waa oo shaydaan ku abuuran yahay.
Haa, may anu waxaan ka hadlaya, walaal, kuwa Somalilandariinta ah ee midhmidhka buka ee haddii aad Facebook hindhise yar ku qortid adoon waxba ka wadi, xataa aan political ka hadlayn, xataa siyaasad, moodaya inaad ayaga ku dhega hadlaysidee xanuunsanaya. Anigu kuwaasaan ka hadlaya, kuwa kale anu dembe kama lihiba.
Haa walaalay, kuwa walaalay, maxay hayto, wallaahi horta adduunkan markaan kuu saad u og tahayba waqtigu waa iska gebagebo. Maxaa la yidhaahdaa, dee dadka inta xumaatada shaqaysanaysaana waa badan tahay, laakiin wallaahi ignore, ignore, iska ignore gareeyo, aragoo dhaafo, ha u jawaabin, wax ka khayr badan ma jirto.
Maya, waa ogahay, walaalo.
Waayo adigoo rabaan haddii kale qofkii wixii adiga aad laftarkaaga aad ama dhibsatid ama aad isiraahdid, adiga unbaa, maxay ahaytooy, ku dhiban. Iyagu waxan waa waxaaba laga yaababa aanay u arkaynba wax big deal oo noloshooda saasaabay u dhaqmaanba, dhaqankoodaaba sidaasa.
Waa runta, thank you. Halkaasina waa khibrad laba kaloo soo kordhay. Waa runta, anigu ma cadhaysni, laakiin wacyigelin unbay iga tahay. Anigu qof isku kalsoon baan macan tahay, runtii uma joojiyo, laakiin is good inaan dadka noocaasa u sheego. Si guud sheekadun baan ku darsanay.
Habeen, ma garanaysaa, la yidhi ero berri baa lagu dhawaaqayaa, maxaa la dhahaa, madaxweynaha, ayaan waxaan soo qoray dee habeen wanaagsan reer Somalilanda, insha Allah berri toole guul Kulmiye, madaxweynaheena cusubna waan soo dhawaynaynaa. Marka waxay igu soo qoreen cay iyo wax noocaasa baa qaar igu soo qoreen, madaxweynahaaga waa iyo waa tuug, waa kushubata, wax noocaasa. Bes wixii waan iska dhaliidgareeyey, waa ka dhaliidgareeyey, waa ka aamusay. Laakiin haddii aan usii jawaabi lahaa ama aan Maxay ahayd toy, waxaan ogahay un waxaa kugu soo qoraya marka hore dee waa wax u bareeray aan iyagu waxba isku falaynin.
Maya.
Waad aragtay iminka masalan oo kale, maxaa la yidhahdaa, qaar baa kuu soo gelinaya private iyaga oo edabdarada adduunka, maxay ahayd toy, waxaan qurux badan bay kuu soo gelinayaan. Marka dadkaas dad muslina miyaanay ahayn?
Waa Garanaynaa.
Dad muslin oo Ilaahay ka baqaayo miya? Marka marmarba waxay soconaysaa dadkan waa dad Soomaaliya, waa walaalaha, magac Soomaaliya baa u saaran, af Soomaaliya bay ku hadlayaan, haddana waxaasay quudhaan inay, maxay ahaytoy, sameeyaan ama ay ku hadlaan. Marka maxay ahaytoy, dadka wallaahi anigu imika waa la yaabaa. Ilaahayna, maxaa la yidhahdaa, khaatimada khayr ha inugu khatimo, waayo waqtigaaba iska gebagaba, walaalo.
Aamin.
Dadkuna, maxaa la yidhaahdaa, waxana waa fidmo, mediankana waa fidmo.
Waa run, laakiin dee laba af bay leedahay, qofku waliba suu doona u isticmaalaya, walaalo. Qof wax wanaagsan buu kaga hadlaya, wax khayr qabuu kala hadlaya, ummadda ma dhibayo, just wax dee faa'iiduu kaga hadlaa.
Waa run.
Qofna inuu ummadda ku dhibaateeyo u soo galaa. Baashu miidiyadu laba af bay leedahay, wanaag iyo xumaanba. Waa runtaa. Mee walaal, waan garan karaa.
Aad baan walaalo, aad baan Saynabe walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya, walaalo. Walaalay, maxay ahayd Waxa insha Allahna dee ummadda Soomaaliyeed ee muslimkana waxaan kula talin lahaa, walaalayaalow, waxaa jira hosbitaallo dad xanuunsanaya ay ku jiraan, dad jeelal baa jira carruurteenii ku jirto, iyo dad, maxaa leedahaa, dhiban oo visit gareeya oo soo eega.
Macaan tahay.
Weliba qofka xanuunsanaya hospitalka qofku markuu ugu tago qulubkiisa wax badan baa iska bedela. Marka waxyaabahaasna waan kula talin lahaa dadka muslimiinta inay ka fiirsadaan hospitalka. Bal maanta u dhaqaaqo cidda ku jirta, dadka ku jira muslimka ee Soomaalida soo eeg.
Waa run. Wax khayr qaba samee, sax. Waa runta.
Ka aad baan walaa kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay.
Ajir ka heli. Waa runta, waan kaa qaaday, walaalo. Thank you, walaalo.
Ay, macaan.
Hayo walaasha. Taasina Sahray ahayd, way ku mahadsanayd.
Roble. Okay, Roble ma kusoo qabtaa? Okay, waa try garaynaa. Let me see. Adigu isoo dalbo walaalo. Bal sug. Let me see inaan kusoo qaban karo. Haa, waa kusoo qaraacay Roble. Rapile, I mean, Roble yaan dhihinaa. Rapile. Okay, waa qaban waayey. Wax dhiba male. Anigu intaasuun baan usoo galay. Waan kugu soo celiyey walaalo, maadaamaad haddana isoo dalbatay. Iska jare. Ma qabanaayo. Anyway, intaasuun baan usoo galay. Oo Dr. Xaaji Aadam inaan joongareeyo rabaa. Ka qabo walaal Dr. Xaaji Aadan. Waa uu dhacayaa, iga qabo. Maadaama soo dalbatay waan kugu soo celiyey. Rabail waa kugu soo celiyey walaal. Muka Baladka, maxaa magacaagu adagkaa? Dr. Xaaji Aadan waan ku celiyey maadaama videoga soo dalbaday in lagu daro. Dr. Xaaji Aadan waan kusoo qaraacaya walaala, qabo maadaamaad soo dalbatay mar kale. Okay, ma qabanaysid, iska dhaafa, dhib ma laha. Okay, xagee wax marayaan? Koomankaan akhrinayaa. Haa, Cabdikariin, Cabdikariin walaal qabo, wuu dhacayaa.
Halo.
Waad soo dalbatay, waan kugu soo. Haa walaala, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Ku salaamayaa. Kusoo dhawow videoga. Mana maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Cabdikariin, I think ima maqlaayo. Waan ku celin, sug. Waad igu soo celin kartaa Cabdikariim, because kumaan maqlin walaalo. Walaal, waan isku daya inaan kusoo qabto runtii. Repile, magacaagu waa adag yahay sida loo dhaho. I will try inaan kusoo qabto. Let me try. Haye,